Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Sabtiya, 13-kii bishii sagaalaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Hindi, iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maanta si rasmi ah uga daafuray dhismaha xarunta gurmadka degdega ah ee qaran ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil oo loo garan og yahay Quduf oo ugu baaqay shacabka reer Waqooyi Bari inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay daafuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiya tababar saraakiisha idman ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ugu furtay magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Hindi, iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo maanta si rasmi ah uga daafuray dhismaha xarunta gurmadka degdega ah ee qaran ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhagax dhigay xaruntan 13-kii bishii Abriil 2025-ta.
Waxaa garabkayga taagan shirkaddii runtii ku guulaysatay qandaraaska. Waxaa garabkayga taagan wasiiro. Waxaa si gaarana ii garab taagan bidixdayda guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin, iyo howlwadeennadiisii oo runtii maanta halkan inooga sheegi doona hogaamintoodii iyo mashruucan uu maanta soo gaadho in uu dhagaxii la bilaabo ama shovels on the ground waxa loo yaqaano. Waa maalin taariikhi ah. Khudbadda ku dheerayn maayo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo maamulada dariska ah oo ka faa'iidaysan doona xaruntan gurmadka ee degdega ah ee loogu talagalay inay taageerto dhammaan dadkii adeegeeda u baahan.
Wasiirada sharafta leh oo Jenaraal Xijaar, wasiirkeena weyn, Wasiir Cali, madaxa shirkadda runtii ku guuleystay maanta Sahal, dhammaan aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii. Barnaamijkan heerka uu soo maray, madaxa procurementiga hay'adda maalinta musiibooyinka ka warramay. Dabcan runtii waxaa Ilaahay mahadiisa in shaqa muddo dheer soo socotay tartan loo galay, kabacdiina competitive tartan culus lasoo wada galay, lasoo reereebay, marka ugu dambeysa shirkadda Sahal ay ku guuleysatay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii ogol in si furan oo shafaafiye lahayn loo tartamo. Jaanis idiin siiyey inaad ku soo baxdaan aqoontiina iyo waxtarkiina iyo khibraddiina. Annaga haddaan hay'adda maalinta musiibooyinka nahay, maamul kasta iyo cid kasta oon tagnaa waxaan u sheegnaa in wax allaale wixii la qabanaya say u noqdaan quality u yeeshaan, saasoo kaleeto runtii loogu waxeeyo. Runtii waana ku faraxsanaa runtii si ay noola shaqeeyeen wasiirka iyo guud ahaan iyo madaxweynaha iyo maamulka dhammaantood. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo mashruucaan inuu noqdaa mashruuc for example ah, mashruuc runtii waa mashruuc ugu horreeyey oo maamulkan soo u dhisma loo fulinayo say ila tahay dadkii ugu horreeya soo hormaraana. Kolley ayaan dhawada ra-iisul wasaaruhu Ilaahay sideed mashruuc oo dhagax dhigay. Annaga mashruuciina hadda waa bilownaa kaan. Dee wasaaradihii kalantood waxaa laga rabaa inay yimaadaan ay mashruucyadii ay ballan qaadeen ay sameeyaan. Maalin waxaan soo dhigay "promise is promise". Cid kastaba waxay ballan qaaday oo ra'iisul wasaare hortiisa ka ballan qaaday waa inay qabataa, waa inay qabataa. Hay'adda maareynta musiibooyinku wax allaale wixii ay aan ballan qaadnay oo ra'iisul wasaaruhu uu yidhi ma samaynaysaa, weli waana la khiyaar gelisay. Cid kastaba waxaa la yidhi ciddii qabanaysaahe hadda waa u dhagax dhigay, ciddaan qabanayna isku dhagax dhigin. Marka dhagax beena lama rabo. Annagu waana kana waa nimid. Dabcan wasaaradihii kale oo federaalkana waxaa laga rabaa oo maalintaas loo dhagax dhigay inay iyagana shaqada ay yimaadaan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada. Shaqada sidii laydinku talagalay termisay leedahay, waqtigay leedahay. Annaga halkaa markay joogtaa waxaa wakiil buuxa naga ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka Xaaji, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadkii xoolahan soo dhiibtay, dabcan annagayna sharfeen, waxaan waxayna waay annagayna harayaan. Marka ama business aan naqano oo dadkii shaqada uun ku guuleystay oo wax ka raadinaya, ama ha naqto dowladdii, waxaa nagala rabaa inaan waxa si fiican oo wanaagsan aan u qabanno. Annaga dhinacayna waa ka soo baxnay tartan oo waxaan idin gelinaa adag, idinkaa ku guuleysteen. Idinkana waxaan rajaynaynaa waxay aad ballan qaadeen inaad qabataan. Aad u mahadsantahay.
Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Cawil oo loo garan og yahay Quduf oo ugu baaqay shacabka reer Waqooyi Bari inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta, isagoo uu sheegay inay tahay fursad muhiim ah oo qof kasta u saamaxaysa inuu u doorto musharaxa mustaqbalka uu doonayo.
Oo sidii la rabay dadku aanay u soo diyaargaroobin. Maanta Laascanood waxaa ka yaalla hubkii ugu waaweynaa ee aynu ku dagaalami lahayn. Hubkaasi maaha qori, maaha toorey, waa kaadh weeye. Waa kaadh aad tagto goobaha laga qaadanayo. Waa kii berrito aad ku dooran lahayd qofka mustaqbalka ee aad rabto inaad taladaada iyo matalaadaada maamulka Waqooyi Bari, maamulka dowladda hoose, golaha deegaanka, qofkii aad ku aamini lahayd ee aad baahiyahaaga aasaasiga u sheegan lahayd, kaadhkii aad kula soo bixi lahayd ayaa iminka xilligiisii taaganya. Waxaa la rabaa in qof walowba aad isdiiwaangeliso. Ilmaha 15 jirka ah iyo wixii ka weyn ayaa kaadhkaa loo ogolyahay. Wixii caqabadaa ee idinkaga yimaada inaad nala soo socodsiisaan xaq baad u leedihiin, waadna noo soo sheegi kartaa si aanu idinkala qayb qaadanno. Laakiin waxaan idin leenahay kaadhka qaata. Hadda hub kaloo aynu ku dagaalamaynaa ma jirto. Sheekadii reer hebel iyo waxaas way dhammaatay. Dowlad baynu nahay, Waqooyi Bari baa layna yidhaahdaa. Waxaynu kala dooranaynaa qofka aynu u dhiibanayno talada doona, qofka waddooyinka inoo dhisi doona, ka dariiqyada inoo bannayn doona, ka caafimaad ka shaqayn doona, ka waxbarashadan qayb ka qaadan doona, kuwaasaa la dooranaya. Markaa kaadhka ha la qaato. Intaasaan kuu darmaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay daafuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya xarigga uga jaray dhismaha taliska hogaanka sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaab casri ah loo dhisay. Taliskan oo ka kooban xafiisyada shaqo ee mas-uuliyiinta taliska iyo sidoo kale waaxaha taliskani uu ka kooban yahay ayaa loo dhisay qaab casri ah, islamarkaana lagu qalabeeyey tiknolojiyadda casriga ah, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa shaqada taliskan oo lafdhabar u ah shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd xuuraanka iyo helidda xogaha cadowga iyo sidoo kale wax weliba oo la xiriira umuuraha ka dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska xaruntanba hirgelinta xaruntan casriga ah, isaga oo tilmaamay in shaqada taliskani uu lafdhabar u yahay guud ahaan shaqada ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimada Soomaaliya. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kormeer shaqo ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan gaar ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka difaaca iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la yeesheen saraakiisha kala duwan ee hogaanada ciidanka xoogga dalka ayaa lagula wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda xogihii u dambeeyey ee guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen difaaca dalka, gaar ahaana howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose oo lagu jabiyey cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, guulo muhiimana ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo halyeeyada ciidanka qaranka iyo kuwa difaaca shacabka ee Macawisley kaalinta lama ilaawaan ee ay ka ciyaareen sidii dowladda ay gacanta dib ugu dhigi lahayd deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyo si gaar ah howlgalkii u dambeeyey ee shalay ka dhacay degmada Ceeldheer, kaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo halyeeyada deegaanka oo iskaashanaya ay u babac dhigeen dhagar Gaadmo ah oo khawaarijtu ay ku qaaday halkaasi, iyadoo oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynaha ayaa faray mas'uuliyiinta taliska xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan xoreynta deegaanada dhiman iyo difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.
Ku-xigeenka xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiya tababar saraakiisha idman ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ugu furtay magaalada Muqdisho.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Ibraahim, waa ku-xigeenka xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa maanta ka furmay teendhada Afisyoone ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho tababar ay qaadanayaan saraakiisha idman, gaar ahaan agaasimayaasha guud, maareeyaasha iyo guddoomiyaasha wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Tababarkan oo ku saabsan horumarinta adeega guud ee dowladda iyo maareynta waxqabadka natiijo ku dhisan. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa diiradda saari doona sidii lagu gaari lahaa xoojinta aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee saraakiisha sare ee ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, waxaana kor loogu qaadayaa kartidooda hogaamineed iyo maareynta howlaha dowladda si loogu horumariyo tayada adeegyada la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed, loona dhiso islamar ahaanta nidaam wax ku ool ah oo lagu cabiri karo laguna qiimeyn karo waxqabadka hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan si loo xoojiyo isla xisaabtan iyo hufnaan. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diiradda saaraysa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta waayo aragnimada mas'uuliyiinta lafdhabarka u ah hay'adaha dowladda, gaar ahaan saraakiisha idman, agaasimayaasha, maareeyaasha iyo guddoomiyaasha maamulaha hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, taasoo la rabo in lagu gaaro hay'adaha dowladda in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waxtar leh, laguna xaqiijiyo hadafyada xukuumadda ee ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaa sidoo kale maalinka berri ah noo furmi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, tababar kale oo loogu talagalay agaasimo waaxeedyada, madax qeybeedyada iyo howlwadeennada kala duwan ee xukuumadda, waxaana ka qaybgeli doona tiro kor u dhaafaysa 140. Tababaradan isa sidkan ee socon doona muddo isbuucyo ah oo ay lagu kala tababari doono heerarka kala duwan ee saraakiisha xukuumadda iyo hay'adaha dowladda ayaa waxay wax badan ka tari doonaan kana bedeli doonaan nidaamka howlgudashada ee saraakiisha aan kor ku soo xusnay iyo qiimeyn ku dhisan mataqaanaa sidii loo gaari lahaa natiijooyin waaweyn. Waa mahadsantiin.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas oo idinla socodsiinaya anigoo Saabira. Warkaan warlamada intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.